Wixii dhammaystira marka adiga qaadatid oo macnaha soo gashatid, dee wixiiba adigii baa lagaa daawaday. Maxaa aniga layga soo doonaya? Waa waxba soo maha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha badan, waa mar kale iyo Qaraaxadeeni.
Muuqaal.
Waa mar kale iyo qaraaxadeeni iyo qosolkeeni, farxadda anaga oon ku noolnahay mid lamida iyo mid ka qaalisan baan asxaabteena qaaliga ilaa ku nooshiin.
Aada iyo aad barinay. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino asxaabta sharafta leh. Waxaa jira janaallo ay leeyihiin dad Soomaaliya oo u baahan subscribe in la saaro. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin. Soomaali haddii aynan inagu iscaawin, cidna caawinaysaa ma jirto.
cidna caawinaysa Aada iyo aad.
Marka please, waxaan idinka baryayaa, qofka koowaad oo aan rabo in la caawiyo waa wiilka la yiraahdo Akram Derow.
Akram. Aada iyo aad, wiilkaas aad baa uga naxay.
Akram Derow. Waa wiil dhalinyaro ah oo weliba baahiyaha gaarka ah qaba, una baahan inaad gacan qabataan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Please, please, nagamuu codsan.
Mana naqaano.
Mana naqaan. Waxaanu ka aragnay Akram Derow, waxaanu ka aragnay janaal kale oo Soomaaliyeed oo aanu isagana daawano oo la yidhahdo Mataanaha Media.
Wiilasha walaalaheena.
Wiilasha walaalaheena Osil iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji. Weliba Ismaaciil Xaaji ayaa ka hadlayay janaalkiisa oo muuqaal la sameeyey.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Idinkuna waad ka arki doontaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa asxaabta annagana jecel oo nagu xiran, wiilkaas dhalinyarada ah caawin buu u baahan yahay.
Aada iyo aad. Waa wiilkaas, macnaha waa wiil aan maanta u baahan inaad gacan qabataan Oo aan u dhammaystirnayn lixdiisa lixaad, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ku socodsiiyo lixdiisa lixaad oo Ilaahay u dhammaystiro.
Gacan qabto.
Marka walaalayaal, idinkoo sharaf leh oo qiimo badan oo sida annaka amaanta noo soo gacan qabateen, annagu markaan soo baxaynay janaalo walaalaheenaana soo gacan qabtay. Haye Cimraanye ay ahayn janaalahana soo gacan qabtay.
Waxaan ka xusi Janaaladana soo gacan qabtay.
Janaaladana soo gacan qabtay. Aad iyo aad.
Waxaan ka xusi karaa Cawil Hal Abuur.
Aad buu umahadsan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay, 100%. Waxaa jira Facebooka nin aada caan uga ah oo aan u mahad celinaya isagana sida Cawil oo kale, oo MJ Taajir.
Aad iyo aad.
Waxaana laga yaabaa in badan oo na daawan doontaa dadka aan sheegayno inaad naga soo raacdeen, waana hubaal oo waa hubnaa inaad qaybtiin halkaa naga soo aragteen.
Aad iyo aad.
Taas waa taas, waa ninka la yidhaahdo Akram Derow. Qofka labaad aan u sameynayna waxa weeye gabar aada iyo aad iyaduna qaali noogu ah oo gabar wanaagsana oo dadka daawadayaasheeda kamid a.
Aad iyo aad.
Janaalkeedana aanu soo booqanay oo aragnay, wax khayr waxaan hayna aysan ku jirin.
Wax wanaagsan.
Wax wanaagsan baa ku jira, muxaadaraad iyo waxaasay soo gelisaa. Iyadana waxaa la yidhaahdaa Warsan Cali, Warsan Cali janaal baa ugu qoran.
Aad iyo aad.
Waanu soo dhigi doonaa labadaba, waxaad ka arkaysaan meeshaad ka arkaysaan waa tan.
Linkiga waa soo dhigaynaa, asxaabta waa ilaa ku yaacdaan.
Waa inaa ku yaacda labadaba. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe u saara, like u share gareeya, aada iyo aad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba waxaa aada idinkaga codsanayaa wiilkaas walaalkeena oo maanta inii baahan, wuxuuna soo geliyaa wax qurux badan uu isagu leeyahay, wuxuuna ka hadlaa wacyigelin, riwaayado kulli. Marka sidai usoo gacan qabteen Mataanaha Media oo maanta garab siiyey oo diyaar weli ula ah, waxaan ka codsanaa annakana sidaasoo kale idinkoona tixgelinaya sida ini jecelnahay. Waa ognahay ilaa noo jeceshiin, wiilkaa walaalkeena ilaa soo gacan qabataan. Waa wiil maanta idinkaga baahan ilaa gacan qabataan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu dhex u yahay.
Waxaa kale oo ku darayaa janaalka ugu dambeeya oo aan sheegayaa wuxuu yahay nin dhalinyaro ah oo isaguna muuqaalo qurux badan soo geliya. Janaalkiisa waa booqda isagana, Maxdar Official. Isagana booqda haddii Ilaahay idmo, subscribe u saara, like u saara, commentiya ka bixiya. Asxaabta oo dhan waxaan ka codsanaynaa inaad dadkaas walaalaheen weeye, sidaad annaga noo caawiseen oo noo garab qabateen, inaad iyagana u caawisaan, u garab qabataan.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Beri ka maalin sida maanta annaka naloo soo gacan qabtay bay idinkana inay gacan qaban doonaan. Sidii qof maanta marka idinku asxaabta nagu xiran qayb kamid a hadday maanta damcaan ilaa YouTube samaystaan oo fikradaas ay la yimaadaan, ayagoo soo kacay oo sidayadoo kale maanta madaxa kor usoo qaaday, baa laga yaabaa beri ila idinkana in caawiyaan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan iscaawino, gacmaha isqabsano, aan dad walaala isku xiran noqono, horumar baa gaaraynaa.
Barinay.
Qof kasta oo aniga oo Soomaaliya aan arko magaciisa oo wuxuu doona ha soo way sameeyo, waa ku dhuftaa saa, wax lacaga igama gadna ha.
Barinay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dad baa waxay ku oranayaan subscribe ii saar.
Aada iyo aad.
Ilaahay dartii subscribe iigu saar buu ku oranayaa, weliba Ilaahay dartii buu raacinaya kelmadda.
Aada iyo aad.
Gudihiisii waa tagtay, waxaad isiri subscribe u saar, hal videoba kuma jiro.
Waaba eber.
Waaba eber. Dadkaas ka waran?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa Allah soo hanuuniyo. Qofka walaalkaaga lama lugooyo, mana fiicna lugooyada.
Macnaha waxaan anigu aaminsanahay dadkaasi, dadka subscribe-ka raadinaya oo oo sida Dhabta u raadinaya oo iyagu videoyada soo geliya oo laga yaabo in 100 video ka badan ay ugu jiraan channelkooda, kuwa inay ku xumaynayaan baan israahdaa mararka qaybtood, sababtoo ah waay buu qofkani isagoon waxbaba soo gelin u raadin karaa subscribe?
sida dhabta u raadinaya. Wallaahi taasna waa fikrad kale oo dee ayaga uun ma ogi waxay ka wadaan ayaga iyo ilaahooda. Midda kale aan raba inaan u sheega asxaabta, dhalinyarada maanta ay soo baxaysa, waxaa rabtaan inaad faa'iidaan oo wax qurux badan bulshadiina usoo gudbisaan. Adiga oo koob shaaha cabaya xataa Allah ka dhigo, waxa adigu leedahay muuqaal adigu leedahay YouTube-kaaga soo gasho. Dad maxay ahayd hindi magaciisa, asxaabta waxay rabaan wax ay qaraaxo. Mar meeshaas markaan dhahayna channelkaas aada, channel dee qofkii aan dhahayna aada uu ku jira baa qurux badan inuu qofku aado, soo maahan asxaab sharafta leh? Marka channeladaas kalena waxaan ku wacyigelin lahayn ilaa isku daydaan waxaa idinku leedihiin, ilaa la timaadaan, ilaahu adoo hurdaha ahaato, iska hadal daa rabtid, wuxuun fikrad la imow. Saas aan ila qurux badan. Haye Cimraan.
Maya, waa sax weye, 100% saas weye. Dadka kale waxaa jira dad muuqaaladeeda qaata. Dadka muuqaaladeeda qaata waxaan ka codsanaynaa, please, si annaguna aan u faa'iidno, idinkuna aa u faa'iidaan.
Aad iyo aad.
Muuqaalka qaata, fasax buu idin yahay, laakiin wax dhibana Idinkama imaanayo.
Wax dhibana idinkagama imaanayo. Aad iyo aad.
Ma laga yaabo qof Soomaali ah uma quurno inaan dacweyno ama dhibaato u geysano.
Ilaahay naguma
Ilaahay naguma kalifo. Ilaahay baan ka magan galay, waa wax Ilaahay laga magan galo xaasnimada noocaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin hal sameeya, waxaad samaysaan muuqaalka jara qayb ka mid ah Quruxda Badan oo ugu qosolka badan goos goosta oo jarjarta haddaa rabtaan oo qaata, laakiin linkiga hoos ku qora, waxaadna tirahdaan u doonta channelkaas inta Asxaan isagoo dhammaystiran.
inta macalaa ugu qosolka badan qaata. Asagoo dhammaystiran. Ade.
Asxaan intaa ku sameeya si ay idinkuna u faa'iidaan, annaguna u faa'iidno, sababtoo ah waa u dhafarnaa, waa u daalaa, fikir dadaal baan gelinaa, muuqaalka editing baan sameynaa, Wax badan baanu ka marnaa.
Aad iyo Editing oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa.
Marka ha iska qaadanina annagoo dhibaatadaa ka marnay oo idinka keligiin ha iska gashanina na sheega annagana magac iyaga meesha ku qora.
Macnaha wixii oo dhammaystiran Markaa adiga qaadatid oo macnaha soo gashatid, dee wixiiba adigii baa lagaa daawada.
Link.
Maxaa aniga layga soo doonaya? Waa waxba soo mahan. Wuxuun ka qaado inta adiga aad ka heshid oo kale, asxaabtaada la wadaag, fasax uu ku yahay. Midda kale oo aan rabo inaan sheego, hees baan ka hadalnay. Heestii markaan ka hadalnayn waxaan soo qaadanay intii noogu macquulsaneyd, intii kalena waxaan dhahnay ha loo doonto channelka, sababtay ta haddaan ayadoo dhan soo qaadano, channelkii usoo rafaaday muxuu faa'iiday?
Waxba.
Waxba ma faa'iido.
Waxba ma faa'iido.
Marka sidaas aan iskugu danayno, aan walaalo noqono, aan isjeclaano, yaani isxaasidin. Qof xaasida horumar ma gaaro. Channelada soo kacayana wixii anagu aan ku dhaano waa caawinaynaa. Halis caawiyo.
Insha Allah, cid kasta oo waxaan hal codsi baan wataa, cid walba oo rabta inaan caawino diyaar baan u nahay, waa caawin doonaa oo ummadda Ilaahay oo Soomaalida ah waa usoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa qofka aniga isoo weydiisanaya oo oranaya walaalle ii gudbi oo dadka wax ii weydiiyay, ilaa waxaan anigu haysto maaha, waa wax laga rabo Soomaalidaas. Soomaalidu wax iisoo gudbi walaal gacaliya, waxaad iisoo gudbisaa wax markii aan dadka u diro ay kala kulmi karaan wax Wax qurux badan kala kulmi karaan, muuqaalo aada leedahay oo wanaagsan oo aan hadhowna adiga dhibaata kaaga imaan doonin, insha Allahu tacaala.
wax qurux badan.
Haddana waxaan gudagelaynaa, waa u dhafarnaa, waa u daalaa, fikir dadaal baan gelinaa, editing baan sameynaa, Wax badan baanu ka marnaa.
Editing oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa.
Marka ha iska qaadanina anagoo dhibaatadaa ka marnay oo idinka keligiin ha iska gashanina na sheega annagana magac iyaga meesha ku qora.
Macnaha wixii oo dhammaystiran Markaa adiga qaadatid oo macnaha soo gashatid, dee wixiiba adigii baa lagaa daawada.
Link.
Maxaa aniga layga soo doonaya? Waa waxba soo mahan. Wuxuun ka qaado inta adiga aad ka heshid oo kale, asxaabtaada la wadaag, fasax uu ku yahay. Midda kale oo aan rabo inaan sheego, hees baan ka hadalnay. Heestii markaan ka hadalnayn waxaan soo qaadanay intii noogu macquulsaneyd, Intii kalena waxaan dhahnay ha loo doonto channelka, sababtay ta haddaan ayadoo dhan soo qaadano, channelkii usoo rafaaday muxuu faa'iiday?
Waxba.
Waxba ma faa'iido.
Waxba ma faa'iido.
Marka sidaas aan iskugu danayno, aan walaalo noqono, aan isjeclaano, yani isxaasidin. Qof xaasida horumar ma gaaro. Channelada soo kacayana wixii anagu aan ku dhaanno waa caawinanaa. Halis
Insha Allah, cid kasta oo waxaan hal codsi baan wataa, cid walba oo rabta inaan caawino diyaar baan u nahay, waa caawin doonaa oo ummadda Ilaahay oo Soomaalida ah waa usoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa qofka aniga isoo weydiisanaya oo oranaya "Walaalle, ii gudbi" oo dadka wax ii weydiiyay, ilaa waxaan anigu haysto maaha, waa wax laga rabo Soomaalidaas. Soomaalidu wax iisoo gudbi, walaal gacaliya, waxaad iisoo gudbisaa wax markii aan dadka u diro ay kala kulmi karaan wax Wax qurux badan kala kulmi karaan, muuqaalo aada leedahay oo wanaagsan oo aan hadhowna adiga dhibaata kaaga imaan doonin, insha Allahu tacaala.
wax qurux badan.
Haddana waxaan gudagelaynaa